War ninkan aan ku xidhanahay niyo war hagaagsanba kama helo. Calaykum assalaam.
War maxaa ku helay?
War niyo heedhe, waxaan telefoonkayga warar hagaagsan oo i qanciya jananadan aan ku xidhanahay iyaan warar i qanciyaba weli kala ahay.
Maxaa dhacay doonaysaa adigu? Maxaa doonaysaa adigu?
Waxaan doondoonayaa soo dhoweyntii madaxweynihii hore Daahir Rayaale maalintii dhoweyd iyo sidii diranida loo soo dhoweeyey. Weli telefoonkaygan si faahfaahsan ugama hayo.
War dee anaa kuu sheegaya, Saylac Media ayaad gambaleelka saarina. Saylac Media saar keen animkaan.
Saylac Media ah.
Haa.
War warbay.
Saylac Media waa.
Waar uu iga maqnaaye Saylac Media oo waaba ka durtaba, waaba halka hor saruba yaallaaye.
Haa, waka halkaa ka
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Bayaalow, sida aad la socotaan sooyaalka nololeed waxa suga warbaahiye sumcad iyo ammaano leh. Anna subaxan saakaa waxaan kuu sumadayaa wa Saylac Media oo warkiisu saxan yahay, qalad iyo sagsaag ma leh. Haddaba Saylac Media aan kuu tilmaamo oo si fiican kaaga dhargiye, waxaad ugu imanaysaa warar hufan oo la hubo, isla markaana waxa kasta oo aad suuragala ayaad kala socon kartaa oo ka dhacaya Somaliland gudaheeda, khaasatan gobolka Awdal. Haddaba waxaan ku leeyahay, macmiil, ku xidhnow Saylac Media goob kasta iyo goor kasta. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad la socoteen barta Saylac Media ama warbaahinta Saylac Media in bishii Ramadaan ay si taxanale uga socdeen barnaamijyadii su'aalaha Ramadaanta, kaasi oo ay bulshadu uga faa'iidaysteen xag aqooneed iyo xag walba, oo weliba ay ku lamaanaayeen abaalmarinno aad u qaaliya oo
Ama hooye macaan waxa ay ku keentay khamiisyada iyo dharka noociisa kala duwan ee waxaanu kuleenahay bulshay, maadaama caawa tahay maalinka ugu dambeysay carwo Abu Soofe hamoogaan oo kuu keentay dharka noociisa kala duwan sida khamiisaadii.
Barnaamijyo bulshada anfacaya. Ballanteennu waa Saylac Media, Saylac Media.